Gudoomiyaha cadaaladda iyo daryeelka xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, heshiis uu runtii qayb lixaadla ka soo qaatay Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariisto, ayaa jiray. Xukuumaddan maanta joogta, Muuse Biixi, heshiiska inay saxeexdo way ka meermeeraysatay, inay waxaan dhacayaanna waa la ogaa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaridka UCID, Maxamed Aadan, ayaa ka hadlay xaaladda Sool. Sidoo kalena waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inaanay sidii lagu talagalay uga qayb qaadanin xaaladda ka taagan Sool.
Xaaladdan ka soo cusboonaatay gobolka Sool, run ahaantii eedda ugu weyn xukuumaddaa iska leh, waayo de gobolka Sool Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid yahay. Bini aadamkana dee waxa lagu qalbigooda lagu hayaa nidaamka dowladnimo aynu haysanno. Markaynu ka shaqaysino uu cadaalad u shaqeeyo, markaas ayaa dadka la hayn karaa. Laakiin haddii inta dad aan dadka matalaad ku lahayn maamulkii iyo nidaamkii wax laga siiyo, dee waxaa kacaya hadhow toole inay dadkii gobollada joogay dad matalaad ku lahayba aanay xukuumaddii uga tirsanayn. Dee waxaa dhacaya in markaa dadkii ay kacaan, waayo gobollada bariga, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka ka soo jeeda, run ahaantii weliba xukuumaddan Muuse Biixi aan ku eedaynayna, waxay dad aan saameyn ku lahayn ayaa maalin walba amba wasiir ha ka dhigo amba maamulkii gobollada ha u dhiibee ayaa halka mushkiladda ka imanaysa waa halkaa. Maxay indho indho guurtooda fadhiyo 30 sano, dhowr iyo 20 sano fadhiyey, muxuu ka qaban karaa? Hargeysa ma dhaafabe. Inanka horre muxuu ka qaban karaa? Iyagu horgallaaba u yaqaanaanba. Waxa weeye dadkan dadka matalaadda dhabta ah ku leh waa in systemkii iyo nidaamkii dowladnimo ee gobollada dee loo dhiibaa maamulkii. Run ahaantii waa wax lala yaabo, hawshanna inay dhacayso waa la ogaa. Guddoomiyaha cadaaladda iyo daryeelka xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, heshiis uu runtii qayb lixaadla ka soo qaatay Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariisto, ayaa jiray. Xukuumaddan maanta joogta, Muuse Biixi, heshiiska inay saxeexdo way ka meermeeraysatay, inay waxaan dhacayaanna waa la ogaa. Faysal tacab badan baa kaga soo baxay. Xukuumaddii Siiraanyo meel fiican bay soo gaadhsiisay. Waxay ahayd Muuse inuu heshiiskii hirgeliyo. Maantaba tani may timaadeen. Marka waxaan leeyahay xukuumaddan maanta joogta ee wakhtigeedii dee aanu maanta dhammaadayba, waxaan leeyahay gobollada bariga dad matalaad dhaba ku leh ha loo diro. Khilaafkana halkuu sal ku leeyahy waxa weeye markuu madaxweynuhu uu runtii dalkii khalkhalgeliyey siyaasadeed ayay tan bariguna qarxday. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, runtii barigoo keliya tan maaha, deegaanada xitaa imanka aan joogno ee imanka gobolka Maroodi Jeex oo kale iyo deegaamada kaleba, madaxweynuhu markuu dowladdii uu dhisayay 5ta sane ee mandateka u haystay ayaanu marka hore dad matalaad dhaba lah aanu keeninba meesha. Imanka waxaan arkay qaar deegaamadeeda maalin dhaweytoole ku kaambeyn garaynayey inay shidaal laga qodayo Bahadhamal oo uga dhigaya intaa Kulmiye kaambeyn. Suuragal maha, adeer. Shidaal haddii inoo soo baxo, runtii waynu ku xamdi naqaynaa. Mandatena uma haysato xukuumaddu inay wakhtigan runtii ay howlahaa gasho oo wakhtigeeduba waa gebagabo. Laakiin waxaan sheegayaa kuwa kambeynka ku qaadanaya, amba xildhibaan ha noqdaanba wasiira ku-xigeen ha noqdaanba maareeyaal ha noqdaane, ee deegaanka iyaga ka soo jeeda, Kulmiye waxba ugama keeni karaan deegaamada, waayo saameynba kuma leh. Dad saameyn ku leh baanu dooran marka hore aanu cugan. Xukuumadda markaad dhisayso waxaa la doortaa ciddii deegaan kastaba matali karta. Isagoo wasiirku wasiir qaran yahay, waa inuu haddana deegaankii miisaan ku leeyahay. Bari saabku waa inuu miisaan ku leeyahay, wasiir ku-xigeenku waa inuu miisaan leeyahay. Laakiin dad aan macno lahayn ayaa dee uu madaxweynuhu cugtay marka horeba. Taana dee waa xukuumadda iyo runtii garashadiisa madaxweynuhu.
Sidoo kalena waxa uu baaq u diray odayaasha madax dhaqameedka iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Sool. Waxaanu sheegay inay ilaashadaan qarannimadooda Somaliland.
Sool salaadiinta iyo garaadada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolladana waxaan leeyahay, xayndaabka Somaliland ha dhaafina. Cadho yaana idinka keenayna Somaliland Aad burburisaan. Waxaan idin leenahay Somaliland way nagu wada filan tahay, cadaaladun baynu u baahannahay. Dowlad run ahaantii maanta dowladdan joogta cadaalad ma samayn karto, laakiin doorashada aynu qabanno, madaxweynaha soo baxa insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaynu cadaalad wax ku wada qaybsanno. Haddaad gobollada bariga tihiin, Sool iyo Sanaagii Cayn, waxaan idin leenahay dalkan waynu wada simannahay, waa inaynu resourcekiisa iyo waxa faa'iidada uu leeyahay iyo dowladnimada aynu qaybsannaa. Waa inaad miisaan ku yeelataa. Taasina waxaa keeni kara uun dowladda iman doonta insha Allahu tacaala ee doorashada soo socota madaxtooyada ayaa keeni doonta insha Allahu. Marka waxaan leeyahay dalkana haynaga burburinina, nidaamka dowladnimadana haynagaga ciyaarina. Idinkana tala ahaan intaasaan idiin soo jeedinaynaa. Waxaan leeyahay cid kastoo waxgarada iyo cid kastoo aqoon-yahana in laga shaqeeyo nabadaynta bariga iyo gobollada bariga. Dowladduna runtii dadkan aa u dirayso wasiirra maanta waxba kama qaban karaan. Waxaan leeyahay dalkan madaxweyne doorasho ka qabo, inagoo midaysan gobolladii bariga aynu wajahno.
Rabiile Axmed Diiriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.